Horraantii wiiggii tegey ayaa degmada Fiqifuliye goor habeennimo ah waraabe ku cunay saddex qof, waxaana uu u geystay dhaawacyo culus oo kala duwan. Waraabahan ayaa hal habeen dadka ku cunay miyiga deegaanka Fiqifuliye oo koonfur kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Saaka ayaanu cisbitaalka Shifo International Hosbital ku booqannay mid ka mid ah dadkii waraabuhu ku soo cunay deegaankaasi, waxaana nooga warbixiyey xaaladda bukaanka iyo sida ay wax u soo gaadheen Doctor Cabdalle Axmed oo ka mid ah maamulka sare ee xisbitaalka Shifo International Hosbital.
Runtii bukaankaas waa bukaan yani haweeney runtii da' oo uu waraabuhu dhaawacay, dhaawacaas oo uu ugu geystay wejiga intaa udhexaysa sanka, labada indhood iyo fooda. Runtii intaas oo uu dhaawac xun oo aada u fool xun uu ugu geystay. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay in bukaankaas inuu maanta alxamdulilah uu aada u fiican yahay oo wejigiina runtii quruxdiisiina ayan aada fiican tahay oo wax foolxumaa ayan jirin oo alxamdulilaahi.
Dhanka kale, waxaa dhacdadan ka warbixiyey mid ka mid ah ehelada Maryan Ismaaciil Maxamed oo ah hooyo da' kana mid ahayd saddexdii qof ee waraabuhu cunay, waxaana uu sheegay inay jiraan laba qof oo kale oo ay isku deegaan ahaayeen, balse dhaawaca halista ah uu soo gaadhay hooyo Maryan Ismaaciil Maxamed.
Anigu markaa halkaa goobjoog maahayn, lakin waa ku dhowaa. Waxaan u imi iyadoo deeshiisa oo aada u dhigbax, aadna u dhaawacan ayaanu imi. Ilahay baa maxaa dhahay, wixii kastaba Ilahay baa lagu duleeyay. Kabacdina waa la soo qaaday, dhakhtarkaanu keenay, si fiican baa loo daweeyey. Hadeerna de way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waqti habeenaba 1dii habeennimay ahayd. Aqalka hortiisa bay jiiftay, islaan waa yeelo aada u xanuunsanaysa bay ahayd. Dabadeedna laydha iska jiibsatay. Waqti 1dii ah ayaa bahalkaasi dee helay. Qayladii dee waa laga reebay, bustii bay la yaacay, la carareen. 100 tallaabo meel jirta bay ku tuureen bahalka maacuntaa oo horarka. Annagu daynu waa laa inuu sumaysnaa toonna dee warkii ma qabno. Laba qof kale waa lay sheegay, laakiin maan arag laba nin oo aagga ku dhow.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.